Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali walaalayaal, waxaan maanta inoo haya derskii shalayto oo waktiguu filaa waayey baan sii wadaynaa maantana. Haddaba waxaanu sii wadaynaa derskii shalayto, wuxuu ahaa aayadda ka hadlaysa Nebi Aadan calayhi salaam abuurkiisi. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi ardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Marka waxaan shalay macneeyey dersiga dersi ka horeeyey aan macneeyey in aan idin aan aynu dul istaagno malaa'igtu, inaynu fahamno waxaan noolayn baana leeyihi weeyaan, oo aan nolosha aynu naqaano dhan noolayn. Haddana Ilaahay bay la murmayaan, waxay leeyihiin: see u abuuraysaa adduunka ugu beeraysaa mid dhib badan? Nebi Maxamed waxay u yimaadeen, Nebi Ibraahim, malaa'igtu rusuhu dhan bay u wada yimaadeen oo waa la arkay, oo rusushu waa arkeen iyagoo qof ah, iyagoo malaa'ig ah oo waaweyn, iyagoo qof la egba way arkeen. Marka arrintaasi waxay keenaysaa marka hadda Maryama iyadoo qofku iska soo dhigay basharan sawiyan, marka laga soo dhigay, Ilahay ka soo dhigay, yanaa male form gaara waxashaa waxaa ka hadlay, laakiin waxaan ka wadayaa meeshaan kasii wadaya. Haddaba waxa weeyaan in malaa'igtu maxay tahay? Malaa'igtu waxa weeyaan, kusoo koobayaa, malaa'igtu waa qawaaniinta dabiiciga ah ee adduunkan kala wada. Matal malagga roobka, malagga roobka, okay, baa jira Mikail. Okay, malagga roobku muxuu qabtaa? Ilaahay wuxuu dejiyey system aan weligiis isbedelaynin oo Ilaahay dejiyey de, oo sunnatullahi ka mid ah, oo aan isbedelaynin weligiis, inana waxba ka qaban karin, oo roobku ku da'o, roobku ku da'o oo ku yimaado, roob ku yimaado. Waa maxay? Number one, Ilaahay dhulka wuxuu ka dhigay 75% waa biyo. Dhulka aan ku fadhino 75% waa biyo, 75%. Means 25% baa aan biyo ahayn. Biyahan biyo ka badan oo ku soo kordhinaya ma jirto. Biyihii 170 biyaha ahaa oo keliya ayaa jira oo intay ka tagaan kusoo noqonaya, uu soo noqonaya. Ee biyo waa xadidan yihiin biyuhu, Ilaahay baa xadidan. Marka hore qiyaas buu ku keenay, caalim qaarib, caalim qayb waayo. Marka biyahaas marka dabka la saaro way kulaadaan. Boiling pointkooda waa 100 degree. Shalaa waxay ka taabtay, boiling waa 100 degree. 100 degreegaas ku hay maanta biyaha markay gaaraan evaporation baa baxaya. Evaporationkaa baxaya, biyuhu way qaboobayaan. Markii kulaylkii waa ka baxay, kulayl baa le ku socdaa, haddana wuu ku soo way baxayaan, laakiin 100 degreegii ma dhaafayaan. Way baxayaan, waa kulaanayaan, waa baxayaan, waa kulaanayaan. I hope inaad fahamteen. Saasuusan kuleylkooda u karayn, u badanayno, 200 iyo 150 u gaarayn biyaha. Markay biyahani ay kulaa, qiiqa baxaa, qiiqaa baxaa, wuxuu aadayaa the directionka qabowga ugu badani ka xigo, ama dhulka korkiisa ha ahaato ama kor ha ahaato, cirka xaggiisa ha ahaato. Haddii ay dhulka korkiisa ay tahay, haddii ay dhulka korkiisa tahay, dhulkay ku meeshaasay aadayaan, ceeryaan baa samaysmaysa. Daruurta cirka ku samaysmaysa, ceeryaan baa ka samaysmaysa. Laakiin hadduu dhulku meesha ka sareysa waa qabowdahay, oo Ilaahay baa ku talagalay inay meele meesha ka sareysa ay qabowdahay. Buurta salkeeda hoose iyo fiinteeda kore isku mid maaha, fiintaa qabow. Marka dabayshaasi biyaha kul waxay aadayaan kor bay aadayaan. Kor markay aadaan waa qaboobayaan. Biyo way kulaayeen, qaboobay galeen, waa qaboobayaan. Markay qaboobaan waxaa muuqanaysa aw dhulka ceeryaaba, daruur baa muuqanaysa. Daruurtaas iyada ah haddii ay daruurtaas iyada ah haddii ay socoto oo ay halkaa daruurtaa biyo badan ay hesho, roobkii baa da'aya.
Daruurtu way soconaysaa, waxay aadaysaa hawada halkaas ay joogto, dabaysha u socotaa meesha u socoto bay aadaysaa. Hadday qabowdahay dabayshu, marka halkaas waa aadaysaa meesha u kulul ee kuleelka u badan ka xigo. Hadday kulushahayna, waxay aadaysaa meesha qabowga u xigo. Waxaa jira marka adduunkan cyclone iyo anticyclone wax la yihahdo oo ka samaysmaa meel pressure badan iyo meel pressure ku yar yahay. Marka meesha pressureka badan oo ku ah, dabayshu way ka kala tagtaa, meesha pressureka yarna way isugu timaadaa, daruur baa samaysmaysaa, biyi kor bay aadayaan. Marka arrintaas waa arrin kale oo u baahan inaan kusii dheeraado ma rabo, waqti yar ma haysto. Waxaan doonayaa marka malaa'igta yaa u sheegay haddaba inay saa tahay? Malaa'igtu waad ogtihiin, Ilaahay wuxuu ku dhaartaa qoraxda: washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Waa dhaar Ilaahay. Dhaartu waa maxay? Qur-aanka dhaartiisu waa markhaatiba waxa iiga ah, waxa aan soo wado waxaa markhaati iiga ah, waa markhaati udhigasho waaye. Dayaxa, habeenka, qoraxda, waxaas, subaxda ayaa iga ah markhaati. Waayo abuurka maadiga ahi wuxuu soo maray qiyaamayaal fara badan. Ma aha hal qiyaamo oo keliya inuu dhacay adduunkan, lama yaqaano. Ilaahay weligiis waa jira, waana jirayaa, waana la caabudi jira, waana la caabudayaa. Qiyaamo waliba waa dhacaa, ummad waliba mar baa khilaafa. Marka waxay noqon karaysaa khilaafa, waxay noqon karaysaa qiyaamahaybaa dhacay, qiyaamo dad kalaa la abuuray, Aadam kale qiyaamihiisaa kacay, Aadam kale. Lama garan karo markaa inta uu qiyaamo dhacay adduunkan, lama garan karo. Hadda waad ogtihiin cilmigan ee la yihahdo maarata archaeologyga inay leeyihiin intaasoo billion oo years ka hor baa waxaasi dhaceen. Yani waa garan karaysiin inaan dhulku uusan abuurka maadiga ahi, abuurka Ilaahay uusan lahayn xad meeluu ka bilowday iyo meeluu ku dhammaado. Weligiis uu soconayo oo mar walba abuur jirayo oo mar walba Ilaahay uu Ilaahay la caabudiyo. Marka malaa'igtu adduunya soo maamuli jirtay qawaaniintan wax soconaysa ee adduunka soo martay ee qiyaamo badan oo dhacay soo martay weeye. Marka way og yihiin Ilaahay, Ilaahayna dhagaxaasuu la hadlaa, wuuna ka hadlinaa. Waata lii jirkeenna aynu ku marag furaya oo hadlaya, odhanaya saasu samey, saasu samey. Ilaahay baa ka hadlayay. Markii maxaad noogu marag furtay, waxay leeyihiin Ilaaha wax walba ka hadlaya naga hadliyey. Marka Ilahay dhagaxa waa ka hadlin karaa, qoraxda waa ka hadlin karaa, habeenkii maanta waa ka hadlin karaa, subax waa ka hadlin karaa. Wax tan jabo loo taaban karaa maaha. Ilahay awooddiisu marka xad iyo xuduud ma leh. Aayaddan marka waxa weeyaan inaan si kale loo arkin, loo arko in malaa'igtu ay tahay waxyaabo aan nolol lahayn oo Ilaahay amarkiisa uu ku fuliyo, fuliso oo keliya oo la hadlo, fuliya amarkaa yidhahdo, oo uu mar qura amarkii bixiyey oo uusan la dul taagnayn. Mar quruu bixiye amarka. Ilaahay maaha inuu ku mashquulo wax hal mar uu abuura waana dhammaatay. Abuurkii Aadam buu sameeyey, wax walba waa habeeyey, nabadee igaa adduunku is wadaya. Markaa isla wax walba waa ujeedaa, wax ka darsoona ma jirto. Marka waa maxay? Malaa'igtu saasay ku ogaanaysaa in Abu Aadan uu dhib badan yahay oo islaynayo oo waxa maanta Soomaaliya adduunka ka jira oo kale ay ka jirayaan. Uu leeyahay kuwa khayr badan maahe, ma iska anagaa aan amarkaaga jebin oo ku socona habeen iyo maalin amarkaaga oo aan keliyeyna cidna kugu labine, ma anaga nagu korsoolaat, anaga keliya nadaysatid waayo. Macnaha maaha dhulka dhagee, dhulka dhagee maaha, uma jeedo dhulka Aadan ugu bedel maaha, waa malaa'ig, waa malaa'ig. Marka that is the meaning anigu aan aayadda saarayo. Laakiin jin baa dhulka deganaa iyo jinku dhulka ma degi karo, uu jinku dhulka ma degi karo, waayo caalamul ghayb ka mid yahay, inagu caalamkaan ka mid nahay. Okay, waxaan u malaynayaa waqti waa iga yar yahay, waa iga soo baxbahaya. Marka qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu. Fasaad waa maxay? Fasaadku waxa weeyaan, walaalayaal, adduunkan marka lagu dhex dambaabo barakada Ilahay ka qaadaa. Haddaan lagu dhex dambaabi lahayn maalintii Aadan la keenay, dhulku wuu fiicnaa, wax dembiya laguma gelin. Aadan baa yimi iyo Xaawo calayhim asalaam. Haddaan lagu dhex dambaabi lahayn dhulka korkiisa lagu dambaabi lahayn, dhulku barakada lagama qaadeen, roob lagama waayeen, dagaal kama dhaceen, dhiig kuma daateen, wax xumi kama dhaceen.
Laakiin waa maxay? Ilaahay wuxuuna yidhi caza wajalla: dhibaataha samaynina, laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulku waa samaysan yahay oo wanaagsan yahay, ha duminina oo idinku ha ku dhelina. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasaba aydiya annaas liyudiiqa bacd aladiina camiluu lacallahum yarjicuun. Yaanaa aayad saasaa jirta oo leeyahay fasaadkii, xumaantii la sameeyey, dembigii ay dadku sameeyeen, natural disasterkii, dhibaatooyinkii ka dhashay ee cadaabka ahaa, bad iyo beriba way gaadheen, si loo dareensiiyo dhibaatada ay dadku samaynayaan, cadaabka ka dhalanaya, si ay uga soo noqdaan, uga joogaan. Laakiin waa ku dhaga adagnahay oo kama joogno oo waan sii wadnaa habeen iyo maalin. Haddaad eegto miidiyaha Soomaaliya maanta, waxaan xumaan ahayn lagama sheego, waxaan isku dir ahayn lama sheego, waxaan dadka Soomaaliyeed kala qaybin ahayn lama sheego, oo kooxba kooxda kale ay hoojiso baa loo sheegaa miidiyaha. Marka walaalayaal, aynu toobad keenno, aynu Qur-aankeenna fahmno. Aayaddan maan dhammaystiro marka waqtiga ga dhammaaday. Waxaan doonayaa inaan aayaddan insha Allah duruusta dambe ma dhaafayo ilaa aan ka sal gaadho